Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay nimankaasi bistoolad caag ay kugu hayaan, waqtiga ay kaa qaadeen. Kooxdan samata bixintaa kusoo hartay. Kooxdan waa magacaas ay la baxeen, waa beentood. Waaba afka noolayaashii waagi waaye, waa qoladii xabadda ka carartay waay. Raggan kale waa raggii oo lahay waa waryaa albaabka naga furi, yuhuud maa tihin nimanka waa. Maalintii ay bannaan baxay, maalintaas u dambeysay ah. Orodkii kala ordeen waa la waayay. Badbaado Qaran haddaad maqasho, afar nin baa ku suntay: Madaxweyne Xasan Sheekh, muxuu ahaaye, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabadsuguud hadda joogo, Muuse Suudi Yalaxow, senatarka, iyo nin la yidhaha Jacfar. Inta kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kaabaha u yahayna afka noolyaal ay ahaayeen.
Waa dafiraysaa hadda Badbaado Qaran xubnahaas ka mid ahaa.
Fiir adiga, inta kale waxaa yahay afka noolayaal oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu madax u yahay. Shacabka ma xukumaan labadooda, Axmed iyo ninka la yidhaahda iyo Dani. Deegaanada ay joogaan dowladda Soomaaliya iyagoo kaashanaya golayaasha ku matala qaranka, doorasho qof iyo cod ha laga qabanaa.
Waa garta. Dabcan waxaa dhahday Jubbaland iyo Puntland ba doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa dowladda wado. Waxaan ognahay Raas Kamboni oo kale dowladdu intay xoog ku gashay wax ka soo raaca waa la ogaada. Soo tii oo kale ma bilaaban karto?
Maya, Raas Kamboni waa hal degmo. Jubbaland Raas Kamboni bisaha.
Laakiin dowladda halkaas ka gashay.
Maya, taas mugtahay waa tala xoogaha oo yacni oo fudayd ku timid iska yahay. Ciidanka qaranka yacni qalabka sidana waxaan beeshaydii waxay igu jirtaa beesha saddexaad ciidanka ugu badan aan leenahay. Wax samata bixin u dagaalamaa ma jirto, wax samata bixin dhegeysanaana anaa naguma jirto.
Waata adaa kuusoo laabanaa beesha aada dabcan, maadaama kaalinta saddexaad ciidamada ugu badan dowladda ay tahay, maxaa loogu arki waaya furmaha dagaalka? Dabcan waxaa ognahay deegaanadii aad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ba dabcan dagaallo culus ay ka socdaan. Soo miyahan inaad ka qayb qaadataan idinku laftiina?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga MSM oo ah runtii TV ummadda Soomaaliyeed soo tabiyey warar lagu kalsoon yahay, si hufan uga adeega. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxdiisa iyo howlwadeennada iyo shaqaalaha ayaan salaamaya runtii. Waxaa kaloon idinka mahadcelinayaa sida aad maxay ahayd iigu casunteen waraysigan gaarka ah. Intaa kadib, runtii dalka guud ahaan xaalkiisa wuxuu marayaa meel fiican ayuu marayaa. Dalkan waa dal qori isku dhiib ah oo soo maray dowlada kumeel gaar ah iyo dowlada rasmi ah. Marka haddii soo daadega su-aashaadii hadda koowaadne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iclaamiyey si odatinimo ah gogol muxuu ahaay midnimo qaran oo ciddii hadda tabasho qabta iyo dalkan ku jira dagaalka muxuu ahaay kooxaha nabadiidka ah in si guud loo wada tashada si odatinimo ah, isagoo hadda yacni runtii ka duulayo Soomaaliya heshiis ah iyo maxay ahayd dunida heshiis ah ayaa marka ayaa gogol u iclaamiyey. Runtii aad baan soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay madaxweynuhu inuu xilkasnimadaasi intaa leeg uu sameeyo, ayada oo waktigii asaga yacni sharciga ahaa ee loo doortay ay sanad iyo wax in ka badan ka dhiman tahay. Runtii hadda ka horna horey ayuu gogoshaas oo kale u qabtay. Niman odayaal oo runtii xushmad mudan oo dalkan soo hogaamay ayuu horey ugu qabtay. Runtii madaxweynahana aad buu ugu mahadsan yahay iyo xukuumaddiisa iyo intii aqbashay gogoshaas.
Waa garta. Marka dabcan waxaa ognahay in muddo dheer ay kasoo wareegatay xilligii dooduhu ay qabeen mucaaradka oo ku aadaneed in aan dastuurka iyadoo laga tashan aan dib oogis lagu sameynin. Dabcan waxaan ognahay qodobadii qaar dib oogisa lagu sameeyey. Sooma ka habbooneen xilligii dib oogista la sameynayay dastuurka kale oo qodobada looga hadli doono ay qayb ka tahay in xilligaasi dabcan mucaaradku la fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Cabdullah, horta dalkan marna waa yacni waxaa laga hadlaa si un iska odatinimo ah, marna waa dastuuri. Dalkan wuxuu leeyahay golayaal ba, wuxuu leeyahay kala duwan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay golaha xeer dejinta, labada gole ee aqalka sare iyo aqalka shacabka, golaha xukuumadda, madaxweynaha iyo garsoorka ayuu leeyahay dalkan guud ahaan, iyo shanta dowlad goboleed oo hadda maamulka SEC uu kusoo biiray. Dalkana hoggaankiisa iyagaa loo igmaday. Dalkeenna maanta ma laha yacni xisbiye mucaarad oo wax toosiya, wax mucaarada, wax maxay aheedi.
Dhaliila midna ma laha. Golayaashaasi waxaa loogu talagalay, golaha xeer dejinta oo kale waxaa loogu talagalay inay sharciga curiyaan, in matalaada shacabka oo ay shacabka baahidiis intay kasoo warramaan xukuumadda u gudbiyaan, iyo kala joogtaynta, yacni xukuumadda waxay ka khaldamay inay saxaan guud ahaan. Garsoorkan waxaa loogu talagalay hadda inay cadaaladda ka garsooraan. Waxaa intaas xiga shan dowlad goboleed lagu daray hadda maanta Khaatumo State ayaa dalka ka jira iyagana, oo iyagana yacni isxukun hoosaad ah oo heer yacni state, ayagana sharciga wuxuu ogolaanaya kan dalka iyo kan ayaga yacni dastuurka u ah. Marka horta waxaa la rabaa in lais weydiiyo sharciyadda oo ay golaha nimanka hadda mucaaradka sheeganaya sharciyadda haystaan ah ummadda Soomaaliyeed inay isweydiisa loo baahan yahay. Madaxweynaha hadda si odatinimo ah ayaa hadda gogoshaas u dhigay iyo Soomaaliya heshiis oo yacni oo hal muxuu ahay beegiisii hore ahaa, laakiin anugu isma lihi dalka Soomaaliyana maanta wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhaahda qabiil, afar beelood iyo bar, muddo yacni dhowr iyo 20 sano ah. Waad aragtay xilalka in qaabkaas hataa lagu qaybinaya intooda badan, golihii shacabkaa lagu qaybinaya, golihii wasiirada lagu qaybinaya, heer federaal iyo heer state. Marka 329-kaas xildhibaan iyo yacni lixdaas dowlad goboleed ayaa maxaa ahayd maanta Soomaaliya wax ku qaybsanaysaa. Wax toddobaad oo hadda maanta Soomaaliya matalo oo maxay ahayd mucaarad ah oo maxay ahayd maanta la fiirin karo ama in lala fadhiisto dastuur iyo doorasho lagala hadla dee ay mudan tahay ma jirto.
Waa garta. Marka dabcan waxaa ognahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku ku casuumo uu ka reebay madaxda dowlad goboleeda dalka ka jira. Dalkan waxaa ognahay waa federaal, arrimihii masiirka laga wada hadlaya. Soo lama baahnayn mucaaradkuba inay ka muhiimsan yihiin dowlad goboleedyada inuu shirkaasi ka qayb gelisiiyo? Soo lama baahnayn?
Cabdullah, horta waxaan kuu sheegay nimankaas hadda mucaaradka sheeganaya iyo dowlad goboleed laba ay kala yihiin. Dowlad goboleedada intooda badan way ogol yihiin shirkaasi, waa golihii NNC la dhihi jiray ee yacni golaha wadatashiga, waana dastuuri sanadkiiba mar inay shiraan. Nimankan kaloo hadda uu u yeerayo iyo dadka bulshada indhaha u ahoo muxuu ahay sida dhaqanka iyo ururada bulshada iyo siyaasiyiinta loo yeerin waa si xushmad aha loogu yeeray. Ee madaxweynaha dastuuri maha inuu u yeero, waayo sabab meel yani ciday matalaanba ma leh.
Mucaaradka ula jeedaa?
Maya, ha, mucaaradka cid ay matalaan maanta ma laha.
Laakiin waa saamilada siyaasadda in dalka laga talageliyo way u baahan yihiin.
maya, adeer maqal, Maya, dalkan saamiley waxaa la yidhahdaa shirkada lacag isku darsaday. Cid ay matalaan maanta waxaa laga yaabaa aniga beeshayda iyo beeshaada mid inay qofna ugu jiraan laga yaabaa. Dalka Soomaaliya maanta wuxuu doortay oo matalaya 329 xildhibaan oo heer qaran ah iyo lixdaas dowlad goboleed baarlamaanadooda iyo xukuumadahooda. Saamiley siyaasadeed iyo talagelin wax la yidhaha ma jiraan. Dastuuruu dalkan leeyahay oo mid heer qarana iyo mid heer state ah, intaba kuma qoro. Marka qaarkood xildhibaano waaye, dada qaarkoodna dadaa ku matala muxuu ahaaye meesha la yidhahda baarlamaanka ku matalo. Madaxweynaha hadduu iska qadariyo bal odayaashan dee la hadal hadduu iska yiri, wax in lagala tashada maanta ay mudan tahay oo dastuuri ah haba yaraatee ma jiraan.
Waa garta, waa ku faham. Marka maadaama aad tiri in dalka xitaa ay dastuur ahayn in mucaaradku lala wada hadlo, dowlad goboleedyada dalka qaarkooda maqan oo Puntland iyo Jubbaland ah oo aan shirkan ka qayb galaynin. Mucaaradkuna waxay qabaan dood ah in labadaasi maamul la keeno kadibna ay ka wada qayb geli doonaan. Dooddaas oo ma saxsano?
Horta waxaan rabaa inaan soo noqdo dowlad goboleedyada maqanna waa ka hadli doonaa, laakiin nimanka hadda sheeganaya mucaaradka ayaan rabaa horta inaan dhammaystiro yacni su-aashaadi. Nimankaasi wax dowr ah oo dalkan ugu furan ama in muxuu ahaaye lala fadhiista yacni sharciyad ka dhigaya horta ma jirto. Waa niman go'aansaday in muxuu ahay dalka Soomaaliya ay ceebihiisa iyo dalkan inuu yacni dumo iyo in aan laga adkaanin kooxaha nabadiidka ah ay ka shaqaynayaan.
Waata dabcan.
Dhegeyso,
Dabcan ma heeno aan kaa dhex galay, Sheekh Cusmaan Barre. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan mucaaradku qayb ka ahaa, wuxuu ku doodi jiray in lala fadhiisto mucaaradka, Maamul goboleed lala fadhiiso. Dabcan maanta isaga keligiis wuxuu doonayaa ururadii bulshada rayidka keliya inuu la fadhiisto sida muuqato. Dabcan soo lama dhihi karo dooda mucaaradka waa ku saxsan yihiin, oo weli waxaa banaanka jooga madaxweyne isaga ka horeeyay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, oo tabtaasi maro mucaaradka la fadhiiso? Soo ma mudna asna maanta inuu dadka la fadhiiso?
Horta waxaan ka hadlaynaa dastuuraan ka hadlaynaa, annagu ma ka hadlaynaa qof hadalkiis kama hadlayno. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligaas wuxuu ahay nin siyaasi ah, dalka soo hogaamiyey, mar labaad kursiga inuu qaato rabo ayuu ahaa.
Nimankan ba waa sidoo kale.
Marka inuu warkaas aqbalo iyo inuu yacni diido, madaxweynihii xilligaas kursiga fadhiyaa go'aankaa iska lahaa ayaa waxaa laga rabay inuu yidhaahdo doodaad igula hadlaysa dastuuri ma aha, waxa igula hadlaysa sharci ma aha. Laakiin madaxweynihii xilligaas joogay haddii loogu adkaaday dooda oo kursigii yacni laga ritay ama laga qaatay, ma aha inaad maanta tiraahdo hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuuda muxuu ahay doodan iyo qayladan ku caano maalay, anoo tiyaan taaganahay inaad tiraahdo ma aha. Aniga waxaan kaala hadlaa dastuuriyaan kaala hadlaa. Nimankaas waxaan ku yidhi waxay sheeganayeen wax dastuurka meel ka waafaqsan ma laha. Dalkan golayaashaas iyo isteedyadaas ayaa maamula, ayaa iskale, Soomaalina u dooratay. Waxaana la rabaa haddii mar yacni dowladnimo laga hadlaayo, waa dastuuri dowladnimada. Nimankaas marka waa niman shisheeye soo dirsaday, shisheeye u adeega.
Yaa waa shisheeyaa sheegaysa?
Waa dowlado ay u badan yihiin, dowlada Carbeed. Maalin kasta fiiri, waxaa la yidhahdaa man lam yamlik quuta yowmihi lam yamlik qaraarahu. Qofkii aanan haysan biilkiisa yacni go'aan ma qaadan kara. Maalin kasta sandareera lasoo siiyaa, Nairobi ay ku shirayaan, dalal Carbeed ay u cararayaan. Waxaa lasoo amraa dalka Soomaaliya inay burburiyaan, waxaa lasoo amraa mas-uuliyiinta Soomaaliya inay caayaan, in muxuu ahay dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka iyo dhammaan golayaasha ay u gafaan. Yacni waa niman noocaas ah. Marka niman dalkan xal u haya horta nimankaasu ma aha. Waxaanan kuu sheegaa, Cabdallow, in ay nimankaasi waddada ay ku socdaan aysan ahayn wadda dalka Soomaaliya ku hormarayo. Waxaan ugu digaa inay ka joogaan waddada ay hayaan, wadda sharaf iyo karaamad ay ku gaarayaan haba yaraatee ma aha. Haddii marka aan taa halkaa ugu baxo oo aan soo laabta su-aashaadii ahayd dowlad goboleedyada, horta dalkan waa markii lagu daraa maxay aheeday Khaatumo State waa lix. Maanta waxaa jooga saddex dowlad goboleed, Khaatuma iyo gobolka Banaadir, oo ah shacabka ugu badan ee maxay ahayd Soomaaliya ku nool yahay. Labada dowlad goboleed ee hadda maqanne way kala duwan yihiin. Axmed Madoobe wuxuu ku doodaya iyo wuxuu ku andacoonaya, waxaan isleeyahay idaacad ama idaacaddeena miya ama mid kale miya ayuu waraysi siiyey, asaa qeexay wuxuu ku diiday. Inta badan wuxuu qayb ka ahaay golihii muxuu ahaay wadatashiga qaran, markii laga reebo fadhigoodii ugu dambeeyey qaybuu ka ahay.
Waa garta.
Asaga iyo dowladdan waxay isku qabteen ummadda Soomaaliyeed ma ogtahay, asagana wuu ogyahay. Doorasho loo dhan yahay oo xasiloon oo maxay ahayd dalkan inuu qof iyo cod gala ayaa muddo badan ay dowladdu ku taamaysay, in badan wuu soo socday, markii dambe wax iska bedeleen Axmed. Halkaas haddaan ugu gudbo, Daniyaa kuu soo haray. Dani reer Puntland horta waa dad sharaf badan oo wanaagsan oo dowlad iska Soomaaliya kasoo qayb qaatay. Dani maalintii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay wuxuu raadsaday ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarihii waa ku guul darsaday. Qof asaga oo wata inuu ra'iisul wasaare ka dhiga ayaa isku dayay, tii way suurageli wayse. Horta dan shakhsi waaye danta yacni Dani. Waan hadda madaxweyne isteedo, hadda isteedkii uu joogaa. Qodobka xiga, Puntland, Sheekh Shariif dowladdii kumeel gaarkeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo intaaba waxay qaadacayeen dowladda Soomaaliya qaranka. Mar waxaa qaadacay Faroole, mar waxaa qaadacay Cabdiweli, laba jeerna Daniyaa maraaya. Intaasna waa dan gaar ah iyo sid bursi dowlad goboleedka Puntland in la siiya ah ay isugu jirtaa. Dowlad goboleed maanta ka qiimo badan oo ka fadli badanna ma jiro. Waxaan rabaa marka wax yacni ay uleeyihiin maanta oo garnaqsi ay xaq uleeyihiin haba yaraatee ma jirto.
Waa garta.
Marka fiiri, adduunkan wuxuu ku dhaqmaa majority iyo minority. Saddex dowlad goboleed lagu daray ama afar dowlad goboleed Gobolka Banaadir, qarankii Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Adeer, marka yaa gardaran?
Waa garta. Dabcan dowlad goboleedeed aad sheegtay miyaysan xaq u lahayn in arrimaha masiirka dalka looga hadlayo fadhiyada sida 15-ka gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh uu fidiyey inay ka qayb galaan? Soo ma mudna maamuladaas?
Anuu sida maqaalada aan golaha nimanka hadda odayaasha ah asoo madaxweynaha qadarinaya inuu 15-ka u yeeray, 22-ka miya ama 23-kana uu yacni dowlad goboleedyada madax la ballamiyey. Intaas ayaan anigu horta xogta ku hayaa inay gooshaas iyaga waa loo fidiyey. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dhowr jeer wuxuu ka sheegay fadhiya ama wuxuu ka sheegay meelo yacni xaflada ah in la wada tashada ay muhiim tahay, inuu madaxweynaha qaranka uu u jeediyey in yacni gool inuu dhigo aaduu uga hadlay. Waa ku mahadsan yahay saas hadduu gartay inuu gooshaas yimaado. Gooshaas nimankaas way ufisan tahay. Waxaa la yidhahdaa aan wada yacni aan wada hadalna, aan wada heshiino waayo. Waxaan leeyahay inay iska daayaan meelaha kale iyo gacma gacmaynta. Goosha madaxweynaha uu fidiyey, adeer, ha yimaadiin. Haddii hadda mogtahay waxaan gool ahayn maa lagu wada hadli karaa? Mar haddii madaxweynihii u yiri war talada waatan, aan wada hadalna, hadda ciddi maqnaato.
Laakiin weli waxaa la leeyahay casuumaad Madaxweyne Xasan Sheekh uma dirin. Si cad waxaan u aragnay casuumaaddii oo u dirayay siyaasiyiinta, madaxdii hore dowlad goboleedyada. Kuma xusin dowlad goboleedyada dalka ka jira inuu dabcan ku casuumay. Soo eedda ma qaadanayso madaxtooyada Soomaaliya marka?
Madaxweynuhu waa ku sheegay laba inay shir tahay, midna inuu midka mucaaradka yahay iyo dad kaloo yacni bulshada indhaha u ah, midna inuu yahay kan yacni dowlad goboleedyada. Marka waa la casumay nimankaas, si dhab ahaan loo casumay inay shirka yimaadaan. Hadda marka waxaa looga baahan yahay inay yimaadaan. Haddii aysan imaadayn, waxay ku diidayaan ay caddeeyaan. Ha, haddii kale eedda igaa qaadi doono.
Waa garta. Marka mucaaradku dabcan waad aragtay laba maray soo saareen oo isdaba xigta oo bayaan oo ay kaga hadlayeen shirkaasi gogasha in dabcan loo dhammaado madaxda dowlad goboleed laga soo qaybgalay, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Dowladdu soo lama dhihi karo iyadoo weli dhagahay ka fariisanaysaa baaqa mucaaradka, waxayna ku kalifaysaa inay qabsadaan shirar gooni ah?
Horta mucaaradka aad sheegaysa horyaan kaaga hadlay waa nimankaas yacni afka noolayaasha ah oo iska hadlaayo, meesha iska joogo, kooxda ah, una badan dad ilmo adeer ah oo yacni dalkan mar soo hogaamiyey.
Yaa ula jeedaa kuwa?
Dee nimankan qayliquutayaasha oo afka noolayaashaan ka hadlaa. Dadkan mogtahay dalka haddii adi mar aad soo hogaamiso oo dalkan xuquuq ku leedahay, inaad un iska qayliso dalkan aad tiraahdo kursiga inuu kuu muuqdo ma aha. Nimankaas hadday shir qabsanayaan iyo haddii iska dhaafayaan waa hawl ayaga u gaar ah, laakiin kulankoodaas dastuuri ma ah. Hadda waxaa igu maqaalo ah in maxay ahaydii Garowa ay hadda ay maalmahan iyo shirar gaar iyo waxyaabahaas hadda ay soo gaaraysa. Runtii waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya inay la shirto talaa wax ka weydiisa dowlad goboleedyada ka jirto. Golo mucaarad haddii madaxweynaha uu la fadhiisto lafteeda waa iska odatinimo mooge, dastuuri baa horyaan kugu sheegay. Ummadda Soomaaliyeedna golayaashaasaa wakiilka ah. Madaxweyne waxaan leeyahay golo aan la aqoonin oo ay meeli ka jiraan aanan garan karin oon xisbiye ahayn in madaxweynaha uu hadda uu xataa uu qadariya ayaabaan habboonayn runtii.
Waata dabcan mucaaradku saa sheegtaba Garow bay ku aloleynayaan in ay shir ku qabsadaan 15-kii bishina, dabcan muddo koobana nooga dhiman. Madaxtooyada soo kuma qasbanaanaysa in shirkaasba ay baajis?
Horta waxaan rabaa reer Puntland aan rabaa inaan baaq ugu diro. Waxaan leeyahay reer Puntland ow, dowlad dhisaa ladinku yaqaanaa ama madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, shir muxuu ahay dowladda Soomaaliya lagu duminayo inaysan qabanin ama aysan qaban qaabinin. Shir yacni lagu wada hadlayo madaxweynaha ayaa gooshiisa fidiyey. Dabcan haddii meeshaas ku shiraan wax kasoo baxa sharcina ma noqonayaan, dastuurina ma noqonayaan, waa iska shambiriyow heesa. Taas waxay keeni doontaa uun hadda inay un dowladda Soomaaliya go'aan kale iska qaadatay keeni doontaa oo dastuuri ah. Waxay unka taas Cabdullahi Saciid Cabdullaahi Deni gooshiisa waxay ka dhigan tahay un iyadoo saa damba yacni madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne maxay ahayd Qoorqoor ama Lafta Gareen ay inta shir qabtaan, ayagana isugu yeeraan kooxa kasoo horjeeda Puntland iyo Jubbaland kasoo horjeeda.
Oo ku hayb ah inay qabtaan, maxay ahayd, shir ama iyagana ay caasimadooda ku qabtaan, taasay limid tahay. Soo waxaad garatay maaha? Dalkaanne yacni waa 4.5. Nimanka la yidhaahda hadda dowlad goboleedaas maqan ama Puntland ama Jubbaland, qaranka Soomaaliya waa lagu matalaa. Waxaa ku matala ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa ku matala oo maanta dowlad goboleedda Firdhiyaa jooga. Xubno waxaa jooga hadde xubno waaweyn oo yacni dalkan miisaan ku leh, ama madaxii xukuumadda ama wasiire fara badan ama golayaal baarlamaan ayaa jooga.
Laakiin federaalkay ku matalaan, laakiin dowlad goboleedkiyaa maqan.
Marka maanta wax ay dowladda dhexe ka taban karaan oo ugu maqan oo sahmin qaybsi ah haba yaraatee ma jiro. Mana dhihi karaan maanta dowladdii aan ugula dulmiyey oo maanta tabasho kale ma qabaan. Laakiin adeerow, haddii ay tahay aniga markaan yacni kursiga fadhiya wax kasta waa xalaal, waa sharci. Markii anigu aan ka maqanahay ne sharci ma ah. Hadda ma shaqaynayso. Haddii hadda berito ay wasay ay rabaan la yeelo oo madaxweyne Lafta Gareen uu diido, yani jiid iyo jiida maxaa ku jiida meesha gacmo daalis waaye. Tan kale fiiri, waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah dastuur, wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka ay ka cabanayaan. Dastuurka wax ka beddelkiisa yaa iskale? Qodobka cutubka 15aad ee dastuurka meelgaarka eeg. Dhammaan bal qodobkaas wuxuu ka hadlaya eeg. Hal meel oo madaxweyne dowlad goboleed in lagala tashada ay ku qoran tahay ama madaxweyne qaran ama ra-iisul wasaare qaran meel ay ku qoran tahay malaha.
Laakiin afti dadweyne in loo qaado oo wadatashi dadweyne la galo.
Sideeda wax ka bedelka dastuurka waxaa marka waxaa soo jeedin kara 40,000 oo shacab in wax laga bedelo. Guddiga loo oo la yidhaha guddiga la socodka oo baarlamaanka ka imaanaya iyo guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda oo iskaashanaya, guddigaasaa ayaa waxay soo diyaarinaya technical ahaan soo diyaarinaya. U codaynta iyo diidadan waxaa iskale baarlamaanka qaranka iskale. Marka horta wax ka bedelka dastuurka waa kaasoo male madaxweyne ma laha. Dowlad goboleeda waxay kasoo galayaan bise in dadka shacabka inta loo taga ama golayaashooda baarlamaanka loo tago, yacni wax su'aal laga weydiiyo. Doorashadana qof iyo codna feeri, dalkan wuxuu soo maray maalin oday yacni oo kaligiis wax qoray, maalin yacni 51, 101 uu soo maray. Intaas waxaa loo socday in la gaaro yacni qof iyo cod dalka inuu gaaro. Teramka hore Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa guddi baa la ansixiyey, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka la yidhahdo iyo xuduudaha. Guddigaasi baarlamaanka ansixiyey. Guddiga maanta joogana baarlamaanka ansixiyey, wuxuuna ku beesgaraysan yahay afartii beelood iyo barki. Marka adeer, waxaa waaye dowladda Soomaaliya ma loogu talagelin, fiiri, in ay inta mishaar iska qaataan iska joogaan 4ta sano ay dhamaystaan looguma talagelin. Dowladda waxaa loogu talagalay wax ka bedelka dastuurka inay sameeyaan. Waxaa loogu talagalay amniga dalka inay sugaan, inay qabtaan doorasho qof iyo cod inay qabtaan. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba dastuuriga dowladda looga baahan yahay iyo horumarinta dhaqaalaha iyo dalka in horumariyaan.
Waa garta.
Markii tartankii oo teendhada maalintii la tagayay 2022-ka bishii May, dhegeysta dhammaan dadkan mucaaradka sheeganaya khudbadahooda dhegeyso. Qof walba wuxuu leeyahay wax ka bedelka dastuurkan aan ballan qaadaa, waxaan ballan qaadaa amniga, waxaan ballan qaadaa doorasho qof iyo codda. Fiiri say ku imaanaya. Madaxweynaha hadda jooga waddadaasuu maray. Wax ka bedel dastuurka baarlamaanka iskale iyaga wax ka bedeleen. Doorashooyinka guddiyaa loo sameeyey. Shacabka Soomaaliyeed maanta meel aan laga codayn karin ma laha.
Mucaaradku waxay la baxeen Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Horena waxaa loo oran jiray dabcan xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh ba mucaaradku ahaa Badbaado Qaran. Bal maxaa farqiga u dhexeey labadooda?
Horta Badbaado Qaran iyo Samata Bixin farqigaa u dhexeeya. Badbaado Qaran horta waxaa yacni laba qayb ay ahaayeen. Badbaado Qaran dowlad sharciga ka leexatay oo dictatornimo wuxuub siibatay oo dil iyo dhac iyo maxay ahaydii ee kutumasho xuquuqdii bani aadamka ayaa sharciga lagu leexinaya.
Macnaha xaqi u joogta leedahay.
Muxuu ahay, waad og tahay haddaan wax kuu soo taabto, nin muwaadin ah oo la yidhaha Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax in Etoobiya loo dhiibay.
Ciidankii Eritrea lagu soo tababaray waxay ka hadlayeen waad arkaysa. Dekedaha in la burburiyo, dadka magacale la baabi'iyo, waxa ay in Farmaajo iyo dowladdiisa ka shaqaynayaan wax hadda aan fadhigaan kusoo koobi kara ma aha. Marar kalean ka hadli doonaa. Badbaado Qaran marka waxaa iska lahay oo mabaadi'deed iyo hoggaankeeda iska lahay afar nin. Madaxweyne Xasan Sheekh ama waxay kula baxeen laba labay ahaayeen, koox afka noolayaal ah oo idaacadaha ka hadasha iyo koox yacni ficil iyo hadalba isugu darta. Badbaado Qaran haddaad maqasho, afar nin baa ku suntay: Madaxweyne Xasan Sheekh, muxuu ahaaye, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabadsuguud hadda joogo, Muuse Suudi Yalaxow, senatarka, iyo nin la yidhaha Jacfar, xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Afartaas nimaa aniga waxaan ogahay hoggaan u ahayd. Inta kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kaabaha u yahayna afka noolyaal ay ahaayeen.
Waa dafiraysaa hadda Badbaado Qaran xubnahaas ka mid ahaa.
Fiir adiga, inta kale waxaa afka noolayaal oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu madax u yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh, fiir istiraatiijiyada oo Badbaado Qaran ama Farmaajo sharci darriis lagu hor joogsaday, Madaxweyne Xasan Sheekh iska lahaa.
Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo raggii weynaa ee
waxaas waxaas waxay ahaayeen afka noolayaal. Fiiri, markii xabadda bilaabatay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu Marinaay fadhiistay iyo Muuse Suudi Yalaxow, waa kan Muuse Suudullaahi Maxamed oo soo bax ku bixma, waa ninka lahay senatarkaas, Ilaahay ha caafimaad ha siiyo. Aaggan kalena waxaa joogay oo Howlwadaag iyo dhinacan kalena waxaa joogay Maha Salaad, waa ninkii loo bixiyay Geela Keena, iyo waxaa joogay Jacfar.
Laakiin dadaa kor ka hogaaminaya soo
ninka la yidhahda Jacfar. Runtii aniga dawaayahan ma arkin dowladda Soomaaliya dambe ani meel u dirtay ma aqaan. Madaxweyne Xasan Sheekh weli waxaan kula talaa ninkaas inuu baadi goobo, nin aad muhiim ayuu ahay.
Jacfar.
Jacfar iyo dhinacan waxaa haysta nin la yidhahda taliyaha nabad sugidda hadda, Mahad Maxamed Salaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaa kale oo sheegaysane afka noolayaal ahayn, qaarna markii dambe xaaladda ku laato way carareenba. Marka Badbaado Qaran dowlad sharciga ka leexatay oo daalumad ah oo dadka baabi'inaysa oo digteertinimo yacni waxuub siibatay oo sharciga ku tumatay oo dalka qaraxyo badan sababtay ayaa lagu horjoogsanaya horta. Laakiin kooxdan samata bixintaa kusoo hartay. Kooxdan waa magacaas ay la baxeen, waa beentood, waaba afka noolayaashii waagi waaye, waa qoladii xabadda ka carartay waaye. Fiiri, hal shayna kama bedeli karaan. Qof ay maanta Soomaaliya wax u sheegi karaan ma jirto. Aniga kula hadlaya maanta, aniga jifada aan kasoo jeeda waxay kamid tahay beelaha Soomaaliya ugu badan ay kamid tahay. Ciidanka qaranka yacni qalabka sidana waxaan beeshaydi waxay ugu jirtaa beesha saddexaad ciidanka ugu badan aan leenahay. Wax samata bixin u dagaalamaa ma jirto, wax samata bixin dhegeysanaana anaa naguma jirto. Qaran Soomaaliyeed iyo gumaysa la dirarkaasaan aniga aan ujeednaa.
Waata adaa kusoo laabanaa beesha aada dabcan, maadaama kaalinta saddexaad ciidamada ugu badan dowladda ay tahay, maxaa loogu arki waaya furmaha dagaalka? Dabcan waxaa ognahay deegaanadii aad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ba dabcan dagaallo culus ay ka socdaan, soomiyahan inaad ka qayb qaadataan idinku laftiina.
Meel aysan ku dhimanin ama goobo aysan ka dagaalamin ciidankaasi ma jiro. Deegaanadana la dagaalankeeda waa istiraatiijiye dowladeed ama heer qaran ama heer dowlad goboleed waa. Muhiimaddan waxay tahay qaranka Soomaaliya in la difaacay muhiimadda tahay. Taasna waa lagu tegi doonaa. Marka samata bixinta aad sheegaysid waa niman inta meel ku shiray magacyo la baxay. Badbaado Qaranna waxaa lagu horjoogsanaya, waxaasaa lagu horjoogsanaya. Ragga hogaaminayan raggaasay ahaayeen. Raggan kale waa raggii oo lahay waa waryaa albaabka naga furi, yuhuud maa tihin nimanka waa. Maalintii ay banaan baxayan maalintaasa u dambeysay ah orodkay kala ordeen waa la waayay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay nimankaasi bistoolad caag ay kugu hayaan waqtiga ay kaa qaadeen.
Waata dowlad goboleedyada kalena maxay ku hayaan marka haddii mucaaradku biskoolad caag ku hayaan?
Kuwa dowlad goboleed
Jubbaland iyo Puntland oo shirarkii ka maqnaaba.
Maya, de nimankaas de waan u sheegay, nimankaas waxay ku qasbiyin rabaa inaan kuu sheego. Nimankaas waxay ku qasbiyihiin ninka la yiraahda Xamse Cabdi Barre ay ku qasbiyihiin iyo Firdhiya iyo ninka la yiraahda maxay ahayd Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga maaha.
Waa laga maarmaa leedahay macnaha kuwana
maya, nimankaasay ku qasbiyihiin, taladay soo jeedaan ay ku qasbiyihiin, lagama maarmo. Waana waxaan kuu sheegi doonaa deegaanada ay joogaan Oo ay ka dhacaysa maxay ahayd doorasho qof iyo cod waa arki doontaa. Maanta ani taariikhda igu qor. Jubbaland doorasho qof iyo cod ay dowladdan ka qaban doontaa. Puntland waa ka qaban doontaa. Waxaana hogaaminaya doorashadaasi golayaasha dadka ugu jiro oon kuu sheegay, Xamza iyo Firdhiye iyo Fartaag iyo muxuu ahaay taliyaha booliisku hadda joogo, magaciisa waxaa la yidhahdaa muxuu ahaay Diana ani Cismaan Diana, taliyaha booliiska hadda joogo, wasiirka arrimaha gudaha reer Puntland. Dad badan oo muhiim ah joogo oo Siciid Cabdullaahi Deni uusan ka itaal badnayn.
Dabcan waxaa leedahay deegaanadaas oo dowladduba ay ka soo horjeedaan doorasho qof iyo codaa laga qabanaa.
Shacabka ma xukumaan labadooda, Axmed iyo ninka la yidhaahda iyo Dani. Deegaanada ay joogaan dowladda Soomaaliya iyagoo kaashanaya golayaasha ku matala qaranka, doorasho qof iyo cod ha laga qabanaa.
Doorasho qof iyo codaad soo boob ma noqonayso marka haddii See loogu qabanaya?
Maya.
Waxaan ognahay in ciidamo maamul goboleed halkaas ay joogaan, soo dagaal ma dhici karo.
Maya. Maya, fiiri, shacabka qof hor istaagi kara ma jirto. Ha, shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda qofka hor istaaga, mas-uuliyad daradii ka timaada, dhibkii ka yimaada asaa qaadaya. Saciid Cabdullaahi Deni doorashadiisa dad 30 ruux ka badan uu ku dilay Garowe.
Laakiin mahana caddeynta ya.
Dadkaas ari may ahaayeen. Jubbaland hadda xaalkeeda adigu ma lagaaga warramaya siita. Shacabka Soomaaliyeed fiiri, waa 18 milyan ayaa muxuu ahaay lagu ayaa muxuu ahaay lagu qiyaasaa. 7 milyan hadday ka codayso, khalaas.
Waa gartay
Caasimadda Soomaaliya 5 milyan ku nool. Gobollada kaloo 3 milyan ka codaysa kasoo qaad, waa ku filan tahay.
Waa gartay. Dabcan waxaa dhahday Jubbaland iyo Puntland ba doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa dowladdu wado. Waxaan ognahay Raas Kamboni oo kale dowladdu intay xoog ku gashay wax ka soo raaca waa la ogaada, soo tii oo kale ma bilaaban karto.
Maya, Raas Kaambooni waa hal degmo. Jubbaland Raas Kaambooni bisaha. Ha.
Laakiin dowladda halkaas ka gashay.
Maya, taas mugtahay waa tala xoogaha oo yacni oo fudayd ku timid iska yahay. Laakiin ana waxaan ku hubaa iyadoo la kaashanayo ragga qaranka ugu jiro inay doorasho dhici
Raas Kamboni ba ragu la kaashado Jubbaland ka soo jeeda ya.
May, Raas Kaambooni dee waxaa waaye mar khalad hadduu dhac mugtahay, yacni khaladkaas waxaa laga qaataa khibrad baana laga qaataa. Khalad dowladdana yacni istaraatiiji badan ay ka leedahay. Qofka dhahaya shacabku waxaan rabaa inaan ku xukumo, codkaadana ma ogoli dhahayo, adeer, dalkan haddii qof xoog ku haysana dadaa ku haysan lahaa. Dalkan horumaruu u socdaa, waa kasoo gudbi yacni hogaamiye kooxeednimo iyo dalkan dadaa hogaamiye kooxeednimo aa ku haysta 10 sano, waxay ka dhacayn Ilaahay baa ogaay. Marka waxaan isleeyahay aniga yacni qof shacab xoog ku haysan karaa uma jiro. Ciidamada aad sheegayso joogo isteedada joogana sharciga ay ilaalinayaan, maalin qof ma ilaalinayaan, nidaamka dawliga ay ilaalinayaan. Fiiri, maamul goboleedyada qaarkood hadda aad sheegaysa, dalkan dastuurkiisa wuxuu qabaa afar dowladda Soomaaliya inaan lagala hadli karin: gaashaandhigga, socdaalka iyo jinsiyadaha, maamulka, yani siyaasadda lacagta, iyo maxay ahayd arrimaha dibadda. Dalkii Soomaaliya oo noocaas ahay ay shisheeye ciidamo leh, si muxuu ahay dowlad shisheeye fikirkoodii ay ciidamo ku tababaran ay keenayaan. Dastuurka maa u ogol? Dastuur ogol ma jirto. Ha, marka ciddii sharciyadda oo ciddii diiddo in sharciga lagu maamulo, wixii ay idinka shaqaynaysaa lagala shaqayna.
Waa garta. Marka dabcan waxaan ognahay dalka qaybtooda in sidoo kale dagaal loo ka socdo, doorasho qof iyo cod ah. Muddo xillihinta waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kooban inay ka harsan tahay oo sanad ka yarba. Dabcan mis leedahay doorasho qof iyo cod ah dalka waa wada gaari karaa?
Ha, waa la gaarsiin karaa. Dalkan degmooyinka qof kastoo Soomaali ah oo geed hoos fadhiya inuu codeyso maxkiimo ah. Inta laga coday hadda Hirshabelle laga codeyn karaa, Galmudug waa laga codeyn karaa, Koonfur Galbeed degmooyinkeeda gobolada laga codeyn karaa, caasimaddaa laga codeyn karaa, Jubbaland iyo Puntland inta laga codeyn karaa, Khaatuma laga codeyn karaa. Ha, dadka Soomaaliya hadba wixii suuragal leh, siyaasadda hadba waxii suuragal waa. Dalal dalkayna lamid aho si Afghanistan iyo Ciraaq ayaa laga qabtay doorashadaas, dalal ka liitaa laga qabtay. Dalkan Soomaaliyana hadda maanta aan joogno dalal badan oo Afrikaan ah ayuu ka nabadgelyo badan yahay. Doorashadaas waa laga qaban karaa. Dadka ka cararaya doorashadaasna, anigu waxaan leeyahay walaalayaalow, wax codaynaya waa shacab.
Ma aha Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahda iyo Xamse maha wax codaynayo. Dabcan ka shaksi oo muwaadin oo codkooda u dhiibanayaan. Axzaabta la samaynayo, walaalo, axzaab samaysto. Dalka soo dadka uga ololeeya. Dadka yacni u sheega waxaad aad u sheegaysan, u sheega. La tartama. Axzaab saddex xisbi qaran ay baarlamaanka mariyeen, la tartama. Haddii dalka adinku adin rabo oo shacabka adin rabo, ha idin doorteen. Laakiin fiiri, teendhadan waan ognahay, Cabdallow. Haddii maanta teendhada la aado, wareega koowaad ma ka gudbayaan.
Mucaaradka?
Ha, wareeg koowaad qofka gudbaa kuma jiro. Haddii doorasho qof iyo cod hala aado la yidhin, haddana waa diideen. Maalin dhaweed waxay statementkooda waxaa ku jira qolada mucaaradka sheeganaysa: annaga teendha waa kasoo horjeednaa. Waxaa jira qolyahan migiska tuma arta aa qofka jinniyaha qaba waxay yidhaahdeen, hebelow, intee laga haaya, muxuu inteen ka baxaa, farta bidaxa ka bax, farta midig ka baxa yidhahdeen mugta. War doorasho waxay yidhahdeen teendhada ma aadayn, maalin otay diidayaan. Waxay leeyihiin muxuu ahaay, qof iyo cod ma rabno. Meesha ay rabaan adigu ma sheegi kartaa? Fiiri, tan kale, jadwalka oo doorasho diyaarinta iyo guddiga iyo jaangooyo siyaasadeed xukuumaddaa iskale, iyagu ma leh, mucaaradka ma leh. Waxaasoo dhan waxaa iskale dowladda iyo meeshii la tashi u baahan oo dowlad goboleedyada aa iskale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.